Yaalla fuustooyin buuxa oo wax ku jira qof isku sheegi karta aan la arag. Qofta u dhowaata waa ka carruuraysaa. Qof la habeen dambe idinku qarxay mase habeenka ka xigay qarxi doontaan ugu jirta. Kollayba un gaal qur'aan nooguma soo dhex ridaan isleh.
Marka aad ku sugan tahay qaybo ka mid ah degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xeebta dheer ee magaalada, waxa ugu horreeya ee maqalka dhagahaaga ku soo dhacaya waa hadalhayn xoog leh oo bulshada magaalada Cadalle ay hadal hayso saameynta dhinaca nolosha ah ee ka dhalan karta fuustooyin afka ka xiran oo aan faahfaahin dheeraad ah laga hayn waxa ku jira oo dhowaan ku soo caariyey xeebta degmada Cadalle. Warbaahinta SYL Somali TV ayaa fursad u heshay in ay gaarto halka ay xeebta ka yaalaan fuustooyinka afka ka xiran oo ay bulshada magaalada Cadalle iyo maamulka degmada ay dhibanayaal u yihiin. Mid ka mid ah labada fuusto ee afka ka xiran ayaa maalmo ka hor ku soo caarisay xeebta, taas oo sii kordhisay cabsida ay dadka shacabka ah ka qabaan saameynta xagga dadka iyo deegaanka kaga imaan karta. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta SYL Somali TV u sheegay inay aad ugu walwalsan yihiin khatarta ay xambaarsan yihiin haamaha noocan ah ee xeebta ku soo caariyey. Carruurta ayay sheegeen inay ka ilaaliyaan si aysan u garaacin. Madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle ayay ugu baaqeen in wax laga qabto cabashadooda.
Meeshaan waxaa yaalla fuustooyin buuxa oo wax ku jira qof isku sheegi karta aan la arag. Qofta u dhowaata waa ka carruuraysaa. Qof la habeen dambe idinku qarxay mase habeenka ka xigay qarxi doontaan ugu jirta. Dadku waa ka carraan, wixiina cidahay dhex yaalleen. Dowladda Hirshabelle hadda waxaan uga baahan lahaa waxaa inay dadka iyadaa ah waxay tahay hoggaankeedii ay waxaan dadka xal ugu keentaan rabnaa.
Goormay soo caarisay?
Bismillah, waa kala horreeyaan. Mid 7 bilood ay taallaa, midna haddeeroo marka meelahan kusoo tuuray sida la ii sheegay, iyadoo cusubay mahaas taallaa. Qof u dhowaan karto Cadala joogteen wallahi aysan jirin. Haddee maxaa annaga hoggaankeedii kaa idinka rabnahay sidii aad u dadka una xalli lahayna, maxaan subi karnaa?
Ka waran baqdinta ee dadka shacabka ee Cadale jooga iyo dadka badda agaaradooda degan ay ka muujinayaan fuustooyinkaas?
Maxay ka muujinayaan? Dadaaba dariiqa oo ay mari jireen baana marinba oo oga go'ay. Dadaa matoorta iyo malabla soo dhigtaan ay suuxi maas ka baxa maas ka galaa matoorta inta waa ka guuran, waxay bahalkan war u qarxi doona lama yaqaan. Haddee nin dadka wax u kaalmeeya waa u baahan yihiin. Dowladdeenna waxaan u sheegaynaa Hirshabelle waxaan ka rabnaa cabasho uga joognaa inay waxaas wadnihi nogaasi naga dhahdo.
Maxaa is leedahay waa ku jiri karaan oo fuustooyinkaas?
Kolleyba un gaal qur'aan nooguma soo dhex ridaan isleh. Wax waxuu soo rido dhib muslimkiisa saa aaminsanahay ma maqle. Marka ummadda Ilaahay saan haloo idinka hoggaan idinka dhigay dowladda Hirshabeelley, saan ummadda Ilaahay haloo ma arkaysahay ha loo dadaaloon.
Caqabado badanna waa ka jiraan magaalada. Haaman waaweynaa meeshaan yaallo oo laga cabsiyo haayo inay dhibaatooyin weyn magaalada u geystaan oo cudurro halisa ay ka dilaacaan oo qaarkood xataa ay fuqow haayaan hadda dabool oo ay korka ku lahaan ay ka fuqow haayaan oo ka boqow hayno meel ay ka yimideen aan cidi helin. Alxamdu shukr. Marka haddii nagala caawi karo meeshaas in nagala caawiyaan rabnaa baahalahaas, ama la duugo ama badda inta wax lagu xiro noogala sii jiido nagala dhaqaajiyo. Magaaladan waa magaalo aada u wanaagsan, tuulooyin badan oo ka tirsanay leedahay, degmooyin badan ay leedahay, ilaa 150 kilomitr laga xukumaa. Wax dhibahoo jiraan weli waa aragnay, laakiin baddaa marmar naqsan jirta, laakiin hadda aaday noogu daaheen. Laba xabo waa mid hadda dhaweyta, mid wadna simanayba taallaaba, waa lagu yaaban yahay. Marka Ilaahay fish khayr ha noo fura. Cabsida deegaanka baahalahaas aad iyo aaday cabsi uga qabaan deegaanka degmada Cadale. Marka Ilaahay duul barakaa noo bixiyo oo naga jiida ama naga dhaqaajiya ama baddo inta soo weynaata naga naqsata.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Cadalle Muuse Maxamed Keliye oo ay warbaahinta SYL wax ka weydiisay maxaa wax looga qaban waayey cabashada dadka ku nool degmada Cadalle ayaa ku jawaabay in maamul ahaan ay dhibanayaal u yihiin dhibaato ka dhalatay fuustooyin hore ugu qarxay qaybo ka mid ah degmada Cadalle. Bulshada iyo maamulka ayuu tilmaamay inay yihiin dhibanayaal aan ka hadli karin dhibaatada haysata.
Fuustooyinka way nagu badan yihiin, weliba intaad aragtay way ka badan. Qaar waa iska qarxaan, waa dhimo weyne ee dadaal badan ma jiro. Qaar qoortaan ka qabanaa, baddan ku dhaqaajinaa, qolo kaloo Soomaaliyaan u dhaqaajinaa, ilaa badleyda iyadaa go'aan gaarta. Haddii dawlo iyo cid kastoo ka cabata da 5 sano 6 sano ka cabasho haynaa waxaan.
Haddii gurmad ama dadka scientifiga ku shaqale oo nooceeda kemikada darsa ama dowlad ahaan ama ay naga yar aan ku cuslaana imaashadeenna, go'aamaan gaarnaa. Marka qaarna waa nagu qarxaan oo iska qarxaan. Dadka Cadale kulli maqaarkooda waa bukaa. Aniga laga bilaabo qofaan isxogayn Cadale ma joogto, waxaayana lama yaqaano. Allergica kulli dadkii o dhan ku dhacda.
Dayacada samaysay ma la dhihi karaa maamulka maadaama
Fiiri, waaba samayno awooddeenna wax ka badan hadday jiraan oo qofka uu arkaayo wuxuu qaban karaa iska yaryihiin. Annaga awooddeenay ka badan tahay. Dowladdan dowladahan kaashanaa kala sarreeya, dowlad goboleed iyo dowladda dhexan kaashanaa. Quburada waxaan annagu heli karna maaha. Soo diridda quburada waxaan annagu heli karna maaha. Qabiirka wax ka yaqaana midaan annagu amri karna maaha. Qoortaan ka qabanaa, markaasaan nin kala sooma meel deegaan kala Soomaaliyeed u dhaqaajinaa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.